Siyaasiyiinta Hawiye ee taageersan Ra'iisul Wasaare Kheyre ayaa Muqdisho ka bilaabay olole lagu sameynayo xisbi gaar u ah Ra'iisul Wasaare Kheyre. Warar lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in xalay wasiirada, xildhibaanada iyo senatarada beelaha Hawiye kuwooda muxaafadka ah ay shir ku yeesheen magaalada Muqdisho. Waxaanuu ahaa shirkani mid albaabada ay u xiran yihiin. Xubnaha ku shiray magaalada Muqdisho ayaa waxaa la sheegay in uu hogaaminayo wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Abuukar Islow Ducale, oo la og yahay in uu yahay gacanta midig ee Ra'iisul Wasaare Kheyre. Waxaana kulanka looga hadlay xisbiga uu yeelanayo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya iyo Kheyre inuu isku soo taagayo xilka madaxweynaha Soomaaliya sanadka soo socda. Xubnaha isugu yimid kulankaas ayaa ah kuwo taageersan ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, waxaanay ka baaraandegayaan sidii ay suurtagal u noqon lahayd in Kheyre uu isu soo sharxo, iyadoo ay xusid mudan tahay in Madaxweyne Farmaajo uu horey u sheegay in ay soo wadaan xisbi aad u weyn kaasoo ka qaybgalaya doorashada soo socota. Horey siyaasiyiin iyo ganacsato ku beel ah ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa olole taageero loogu raadinayo kaga bilaabay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Eela wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa janalka dabagalka wararka u sheegay in xubnaha ololahan wada ay ku jiraan xildhibaano iyo qaar ka mid a ganacsatada ugu caansan magaalada Muqdisho. Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre weli si rasmi ah muusan u shaacin inuu yahay musharax, hase yeeshee waxaa aad loo rumaysan yahay inuu sidaasi damacsan yahay, waxaana dadaalada socda ay hordhac u yihiin qorshaha uu ku xaqiijinayo taageero xoogan ka hor intaanu ku dhawaaqin musharaxnimadiisa. Xukuumadda Soomaaliya ayaa muddo laga sugayey inay ku dhawaaqdo xisbiga ay kaga qaybgalayso doorashooyinka dalka ka dhacaya, balse weli waa ay ku guulaysan leedahay in xisbigaasi ay abuurto. Mid ka mid a sababaha ugu waaweyn ayaa lagu sheegay in Kheyre uu diidan yahay inuu qayb ka noqdo xisbiga weyn ee uu hogaaminaya Madaxweyne Farmaajo, kaasoo la rumaysan yahay in Farmaajo uu noqon doono musharaxa madaxweynaha, halka Kheyre haddii uu doonayo inuu isu soo taago musharaxnimada Soomaaliya uu ku qasban yahay in xisbi gaara uu samaysto. Geesta kalena, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday in muddo 14 maalin ah la karantiili doono dadka ka imaanaya 14 dal. Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Soomaaliya ayaa sheegtay in muddo 14 maalmood la karantiili doono dhammaan dadka imaanaya dalka, iyadoo muddo 2 maalmood la fasaxay duulimaadyada. Qoraal ka soo baxay wasaaradda caafimaadka ayaa lagu yidhi, iyada oo tixraacaysa war-saxaafadeedkii ka soo baxay wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee lagu fasaxay diyaaradaha dalka soo galaya muddo 2 maalmooda, waxay ogeysiinaysaa dhammaan muwaadiniinta imaanaya dalka in ay raacaan kuna dhaqmaan tallaabooyinka ay soo jeedisay wasaaradda caafimaadka. Dhammaan muwaadiniinta ka imaanaya waddamada xanuunka uu aadka ugu faafay waxaa la karantiili doonaa 14 maalmood oo ay ka bilaabanayso maalinta ay yimaadaan. Waddamadaasi xukuumadda Soomaaliya ay farta ku fiiqda ayaa kale ah Shiinaha, Maraykanka, Koonfur Kuuriya, Australia, Kanada, Turkiga, Bakistan, Masar, Hindiya, Imaaraadka Carabta, Maleysiya, Sacuudiga, Koonfur Afrika iyo dhammaan dadka ka imaanaya qaaradda Yurub. Wasaaradda caafimaadka ayaa sidoo kale sheegtay inay farayso muwaadiniinta ka imaanaya waddamada ka baxsan kuwa aan soo sheegnay in xaafadahooda ay joogaan si ay kaga fogaadaan tegista meelaha lagu badan yahay, in ay ka fogaadaan qoyska intiisa kale oo goob keligooda guriga ay ka dhex joogaan. Waxay wasaaradda caafimaadka ku adkaysay muwaadiniinta imaanaya in ay ku dhaqmaan ayna fuliyaan awaamiirta iyo talooyinka ay soo jeedisay wasaaraddu. Dhinaca kalena, Somaliland ayaa war ka soo saartay muranka dowladda federaalka kala dhexeeya ee ku saabsan duulimaadyada. Xukuumadda Somaliland ayaa markii ugu horreysay si rasmiya kaga hadashay muranka hawada ee kala dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya. Somaliland ayaa sheegtay in dowladda federaalka ay dhowrto jaarnimada kala dhexaysa, maadaama ay yihiin laba dowladood oo jaar ah. Waa siduu hadalkuu dhigaye maareeyaha guud ee duulista iyo hawada Somaliland, Cabdi Maxamed Rodol. Maareeyaha guud ee duulista iyo hawada Somaliland ayaa warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa. Waxa uu sheegay in go'aamadoodii dhanka duulimaadada ay sidooda u hirgaleen. Rodol ayaa xusay in Somaliland ay u madax bannaan tahay xuduudaheeda, isagoo hoosta ka xariiqay in maamulka hawadoodu ay mas-uuliyaddeeda ay leedahay xukuumadda Muuse Biixi. Sidoo kale waxa uu dowladda federaalka ku eedeeyey inay ka faa'iidaysanayso wax caalami ah oo ka dhexeeya dunida, inkasta uusan si cad u carabaabin, balse waxa uu xusay in dowladda federaalka isku dayeyso in qalqal ay geliso arrinkaasi. Maareeyuhu gebi ahaanba ma soo hadal qaadin diyaaraddii dhowaan laga celiyey hawada Somaliland oo dowladda federaalka ay ku wargelisay inaysan ka degi karin Hargeysa, iyo wararka sheegaya in garoonka Hargeysa ay ka degtay diyaarad ka timid Muqdisho, maadaama Somaliland ay horay xayiraad ugu soo rogtay duulimaadyada ka imaanaya magaalada Muqdisho.
Dhanka kalena, Villa Soomaaliya ayaa lacagtii ka jartay culimmada taageeri jirtay. Qaar ka mid a culimmada Soomaaliyeed ee taageerada u ahaa dowladda Soomaaliya ayaa laga goostay lacagtii bilaha ahayd ee lagu siin jiray in aysan dowladda dhaliilin oo ay difaacaan. Culimmadan ayaa lacag bishii ka qaadan jiray madaxtooyada Soomaaliya, waxaanay hadda waayeen guud ahaan lacagtaasi. Xogta aan helna ayaa sheegaysa in sidoo kale culimmadani ay ku adkaatay galista madaxtooyada Soomaaliya oo markii hore si dhib yar ay ku geli jireen, waxaana soo food saaray cadaadis dhaqaale iyo mid kale oy la timid Villa Soomaaliya. Lama oga sababta ka dambaysa arrintan, hase yeeshee culimmadan ayaa ku xirnaa Villa Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya oo ku guda jirta sanadkii ugu dambeeyey muddoxileedkeeda ayaa bilowday in lacaga ay ka jarto dhinacyo badan oo xitaa ay ku jiraan ciidanka koofiya casta ee ilaaliya madaxtooyada. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa sheegaya in sababaha ugu waaweyn ee dhaqaalaha looga jaray dhinacyada kala duwan ay tahay in la diyaarinayo dhaqaalo badan oo ku bixi doona dadaalka dib u doorashada madaxweyne Farmaajo.
Xildhibaano ayaa sheegay in Cawad uu uga been abuurtay qoraal looga soo dhiibay Villa Soomaaliya. Xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxa ay sheegeen in war-saxaafadeedkii ka soo baxay wasiirada dowladda federaalka ee ku sugnaa Garowe aysan iyaga ku matelin, iyagoo ku tilmaamay qoraal looga soo yeeriyay Villa Soomaaliya. Waxaan caddeynaynaa in anagu wasiirku nagu matelin war-saxaafadeedkii uu sheegay in ay soo saareen wafdigii ka yimid federaalka. Waxaan kaloo caddeynaynaa in war-saxaafadeedkaasi uu ku koobnaa wasiiradii soo jeediyey ee ka socday dowladda federaalka, ayaa lagu yiri qoraalka xildhibaanada.
Xildhibaanada baarlamaanka golaha shacabka dowladda federaalka ah, waxaan u mahadcelinaynaa madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland oo go'aamiyey shirkii wadatashiga Puntland. Waxaan u mahadcelinaynaa ergadii ka kala timi dhammaan gobolada iyo degmooyinka dowlad goboleedka Puntland, kuwaas oo ka koobnaa qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaan bogaadinaynaa shirka oo ku soo beegmay waqti loo baahnaa, kaasoo diiradda lagu saaray in dib u qiimeyntii lagu sameeyey wixii u qabsoomay dowladda Puntland iyo wixii aan u qabsoomin. Lambar 2, waxaan caddaynaynaa in aanu wasiirku nagu matelin war-saxaafadeedkii uu sheegay in ay soo saareen waqtigii ka yimi wafdigii ka yimi dowladda federaalka ah. Waxaan kaloo caddaynaynaa in war-saxaafadeedkaasi uu ku koobnaa wasiiradii soo jeedinayay ee ka yimi federaalka. Namber 3, waxaan ayaan darro u aragnaa in wasiiradu ka abaaldhaceen casumaadii iyo maamuuskii loo fidiyey, war-saxaafadeedka ay soo jeediyeenna uu deelqaaf ku yahay ergooyinkii iyo bulshada qaybaheeda kala duwanaa ee ka soo qayb galay shirkii wadatashiga iyo warmurtiyeedkii ay soo saareen. Waxaan markhaanti ka nahay in wasiirada ka yimid dowladda federaalka ah ay qayb muhiim ah ku lahaayeen qaybintii iyo qoraalkii ka soo baxay warmurtiyeedkii shirka wadatashiga. Waxaa wasiirada fursad loo siiyey in ay taladooda iyo fikirkooda ku darsadaan. Hase yeeshee, waxaa nasiib darro ah in ay war-saxaafadeed soo saareen 3 maalmood shirka kadib, taasoo ka turjumaysay in uu yahay qoraal laga soo yeeriyey Villa Soomaaliya. Ugu dambeyn, waxaa wax lala yaabo ah in wasiirkii akhriyey war-saxaafadeedka uu ka hoos maray maqaamkii laga filayey, uuna si xun u turjumay qodobkii tilmaamayey xadgudubyada madaxda federaalka ah federaalku ku hayso maamul goboleedyada dalka, taasoo ah mid aan la arki karin, la inkiri karin, ayna markhaanti ka wada yihiin Soomaali weyn.
Dhinaca kalena, UN-ka ayaa ka hadlay socdaalka la filayo inuu Dani ku tago Muqdisho. Xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ayaa soo dhoweeyey islamarkaasna bogaadiyey socdaalka la filayo inuu madaxweynaha Puntland ku imaado caasimada dalka Soomaaliya ee Muqdisho. Barta Twitter-ka ee howlgalka ayaa lagu xusay in farxad ay tahay in wafdiga dowladda Soomaaliya ee ka qaybgalay shirka wadatashiga Puntland ay soo dhoweeyaan safarka aan weli la mudeenin.
Waxaan dhowraynaa kulanka u dhexeeya Madaxweyne Deni iyo Madaxweyne Farmaajo si loo sii horumariyo wadahadalada danaha heerka qaran, ayaa lagu soo xiray qoraalka UNSOM oo ka koobnaa 11 xaraf guud ahaan. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa Khamiistii shaaciyey inuu tagayo magaalada Muqdisho si uu gogolxaar ugu noqdo shirka ku casuuman madaxda dowladda iyo maamul goboleedyada. Isagoo wariyaasha la hadlayay kadib shirka golaha wasiirada, Dani ayaa intaasi ku daray in uu booqan doono xarumaha dowlad goboleedyada si uu ugu qanciyo kasoo qaybgalka shirkaasi. Gogosha ee Puntland fidisay Garowe oo lagu wado in looga hadlo xaaladaha cakiran ee qaranka ayaa qeyb ka ahayd qodobadii kasoo baxay shirka wadatashiga Puntland ee saddexda cisho socday. Taageerada ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa u muujisay booqashada uu Dani ku tagayo Muqdisho ayaana kusoo aadeysa xilli Puntland ay meesha ka saartay in madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ee kala xaajoonayso khilaafka jira. Geesta kalena, booqashadii maxaabiista xabsiga dhexe ayaa la joojiyey cabsida cudurka corona awgiis. Taliska asluubta ayaa hakiyay muddo 2 isbuuca booqashadii lagu tagi jiray maxaabiista ku xiran xabsiyada magaalada Muqdisho ku yaala ee taliskaasi hoostaga, iyadoo laga duulayo ka hortaga faafida cudurka corona. Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan, taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya, ayaa saxaafadda la hadlay. Waxa uuna sheegay in madaxda dowladda federaalka Soomaaliya in ay amreen joojitaanka booqashada maxaabiista. Waxa uu sheegay iyadoo laga duulayo cudurka corona virus faafistiisa in la joojiyey booqashadaasi muddo 2 toddobaad ah. Xabsiga dhexe ee Xamar ayaa isbuucii maxaabiista waxaa loo ogol yahay laba mar in ay ehelkooda ku soo booqdaan, waxaana labada toddobaad ee la joojiyey booqashada sidaasi ku baaqanaya 4 maalin oo booqasho ah. Taliyaha asluubta ayaa dalbaday howlwadeenada caafimaadka ee wasaaradda caafimaadka ka socda in ay soo gaaraan xabsiyada si xitaa ciidamada xabsiyada ilaaliyo ay tagayo xarumaha baaris lagu sameeyo. Dowladda Soomaaliya ayaa muddo 15 cishaa fasaxday goobaha waxbarashada ee dalka si looga hortago caabuqa corona oo kiiskii ugu horeeyay dalka laga helay.
Maalintii shalay ahayd waxaa amar nala siiyey, nagula siiyey in aan joojino booqashada maxaabiista ku xiran xabsiga dhexe iyo SBC, labada xabsi oo Muqdisho hadda maanta maxaabiista lagu hayo, labadaba in booqashada laga joojiyo, iriddana ay fadhiistaan caafimaadka, wasaaradda caafimaadkuna ay dad keento, iridda ayaga laga gelaayana la fadhiisto. Cid kasta oo askariga meesha ka shaqeeya, waardiyahan ha noqdo, oo meesha gelaysana in la baaro, caafimaadkaana baaraaye. Waxa amarka nagula siiyey waa midda ayada, muddo 2 usbuuca oo loo qabtay macnaha ka hortagga dalka waxaa la sheegayo jirada ah, in labada usbuuc la joojiyo, waa 4 maalmood oo booqasho ah. Taasuna diyaar baan u nahay, waanu qaadanay amarkaas, waana sheegnay, waana fulinay, wayna socotaa hawsheedii. Weli waxaa naga maqan oo nala soo istaagin nimankii wasaaradda caafimaadka dadkii ka socday oo baaritaankaas lahaa, weli nooma imaan, namana soo gaarin. Marka caafimaadka waxaan u sheegaynaa inayna soo gaarsiiyaan dadkaas takhasuska u leh ee caafimaadka looguna talagalay oo lana sheegay inay meeshaas istaagayaan oo wax baarayaan, dadka inayna soo gaarsiiyaanaan codsanayna.
Dabagalka wararka ayaa daawadayaal weli nagala socotaane. Wasiirka dastuurka Koonfur Galbeed Soomaaliya Aadan Xasanna waa uu iscasilay. Qoraal uu soo saaray wasiirka wasaaradda arrimaha dastuurka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Aadan Xasan Maxamed ayuu ku sheegay inuu iska casilay xilkii wasiirnimo uu ka hayay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wasiir Aadan Xasan Maxamed ayaa qoraal uu soo saaray waxa uu ku sheegay in warqadiisa iscasilaada uu gudbiyey madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo xilkaas u magacaabay 13-kii bishii labaad 2019-kii. Sidoo kale waxa uu Aadan Xasan u mahadceliyey shaqaalaha wasaaradda arrimaha dastuurka Koonfur Galbeed iyo golaha wasiirada ee soo wada shaqeeyeen intii uu xilka hayay. Hase yeeshee kuma sheegin qoraalka wasiirka iscasilay sababta keentay inuu iscasilo. Hase yeeshee warar hoose ee heshay dabagalka wararka ayaa sheegaya in wasiirku uusan jeclaysan qaabkii loo qaybsaday kuraasta baarlamanka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xildhibaano, wasiire iyo siyaasiyiin ayaa dhaliilay qaabka loo soo xulay xildhibaanada maamulka Koonfur Galbeed. Sidoo kalena kulamo lagu taageerayo ayaa lagu qabtay Baydhabo iyo magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya.
Khilaafka ka dhashay soo xulista xildhibaanada Koonfur Galbeed ayaa sidoo kale waxa uu saameeyey guddoomiyihii baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabduqaadir Shariif Sheekhuna Maye, oo dadaal ugu jiray in uu difaacdo kursigiisa baarlamaanka. Ugu dambeyntina, arrimaha la xiriira coronavirus iyo Maraykanka markaanu eegnana, muxuu Trump ugu adkeysanayaa in daawada malaariyada lagu tijaabiyo corona? Madaxweyne Trump ayaa sheegay in dalka Maraykanka loo aqoonsaday daawada loo isticmaalo la dagaalanka duumada ama malaariyada lagu daaweyn karo coronavirus. Waa mid ka mid ah daawooyinkan qadiimiga ah ee ugu wanaagsan ee lagu daaweyn karo duumada. Sidaas daraaddeed, madaxweynuhu muu ku saxan yahay? Maxaase laga ogyahay waxtarkeeda? Daawadan ayaa qarniyo la isticmaalayay, balse Afrika aad loogama isticmaalo sababo la xiriira in ay adkeysi u yeelatay duumada. Dalalka qaar ayaana soo saaray shuruuc lagu joojiyay isticmaalka daawadan, balse weli aad ayaa loo isticmaalaa. Arrintan waxay aada ugu jirtaa Nigeria oo la sheegay in daawadaasi aad looga dalbado farmashiyaasha, taas oo sababtay in gawaabsi noqoto, waxaana arrintaasi ay ka dambeysay hadalkii Master Trump. Madaxweyne Trump ayaa shirarka jaraa'id oo uu qabto waxa uu ka sheegaa in waaxda cuntada iyo sidoo kale daawooyinka ee Maraykanka ay caddeysay in daawadaasi lagu daaweyn karo cudurka corona. Waxaan awoodi doonaa in si deg deg ah daawadaasi lagu helo. Waa tan ay ku wanaagsan tahay, hanaanka caddeynta ayay mareen, waana la xaqiijiya, ayuu yidhi Trump. Si kastaba ha ahaatee, FDA da ayaa waxay sheegeen in weli aan la xaqiijin in lagu daaweyn karo dadka qaba COVID-19. Waxaase FDA da sheegeen in ay weli socoto baaritaano ku aadan haddii ay daawadan wax ka tarayso COVID-19-ka, waxayna sidoo kale intaasi ku dareen in Master Trump uu amray in baaritaan lagu sameeyo daawadan. La yaab ma lahan in chloroquine ay qeyb ka ahayd baaritaanka la xiriira sidii lagu caawin lahaa bukaanada coronavirus. Waana daawo aad loo yaqaano, waana raqiis, soo saarideeduna ay fududahay marka lagu daaweynayo bukaanada duumada, waxaana daawadan loo adeegsadaa yareynta xumadda. Balse weli ma jirto xaqiijin ku saabsan sida daawadan ee wax ugu tarayso bukaanada viruska corona qaba, inkastoo baaritaan uu ku socdo Shiinaha, Maraykanka iyo Spain. Ururka Caafimaadka Adduunka ayaa sidoo kale sheegay in baaritaanku uu weli socdo, balse aan loo heenin wax caddeemo ah. Baraha internetka ayaana aad looga raadiyey magaca chloroquine toddobaadyadii lasoo dhaafay, sida ay muujisay xogta Google. Warka coronavirus ayaa ah dilowga hadalhaya Nigeria, sida kiniisadaha, masaajidyada iyo iskuulada. Dad badan oo Nigeria u dhasha ayaa weli iska daaweynta aduumada u isticmaala kaniiniyo ee ku jirto chloroquine, inkastoo la mamnuucay sanadkii 2015-kii. Waxaana la sheegay in ay dadku qaadanayaan go'aan aysan ka fiirsan. Magaalada Lagos ee dalka Nigeria waxaa laga soo sheegay dad ku sumoobay qaadashada daawada chloroquine oo iska badiyeen.